Waxaa waaye caawa waxay u shidan tahay goobtaan inaan kusoo dhawoohaynaa maayaradaanya yartaa oo inta ku dhalatay gobolka Banaadir oo Wardhiigley ku dhalatay, inta Maraykan tagtay, challenge inta samaysay, kasoo dhex baxday waddan aynan u dhalan, annaynan ku dhalan. Intaas waa dadaalka horta haweenka. Haweenku ragga waa ka horeeyaan. Horta inaad caawa intaas ogaatiin aan idinka rabaa. Marka horta aad iyo aaday u mahadsan tahay, waana soo dhaweyhaynaa. Waddanka waxaa waaye waxaa ka sheekay kare amba ka hadli kare dadkii joogi jiray xilligii uu xumaay iyo xilliga hadda uu yahay. Maahane qofkii looga sheekeeyey amba dalka ka maqneed kama hadli karto. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka aan dalka weligood horta ka bixin oo markay xumaadna joogay, marka ay fiicnaato caawo kale dalku siduu yahay, nabadgelyadiisa iyo amnigiisa iyo meel walboo la mari karana ilaa abtuna taaganaan ka mid ahay. Marka waxaan leenahay soo dhawaaw maayaredaanya, waddan nabada oo lamid ah waddanka adduunka qurbada oo ay dadkan u aadi jireen, nabadda u doona jireen oo kalaan haynaa, hala soo laabtaan leenahay. Welcome, waddankaanyo nabaduu noqday, ha lagu soo laabto ayaan leenahay. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa maayarkanya sharafta leh oo caawa ka shaqeeyay gogoshaan quruxda badan iyo xafladan lagugu soo dhaweyhayo. Soo dhawaaw. Cid kaste karaamaha iyo sharafta iyo dadaalka aad samaysay ayaad kula weyn tahay cidda kula soo kasoo qayb gashay iyo cidda ka maqanba. Marka aad aadaan kugu mahad celinaynaa. Gabdhahana waa u mahad celinaynaa. Raggow, gabdhaha waa xoogaa markii hore xusulkaa lagu celi jiray, laakiin inay naga horreeyaan waa aragteeni. Hala dadaalo. Wabillahi tawfiiq.